Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya stuudiyo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqad ka hor soo xiray shir sanadeedka garsoorka dalka oo labadii maalin soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka ayaa bogaaday hanaanka dib u habeynta ciidamada qalabka sida, isagoo booqday xarunta tirakoobka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah tiradii ugu badneed dadkii ku dhintay hal maalin cudurka coronavirus gudaha dalka Shiinaha ayaa la shaaciyey. Duhur wanaagsan mar kale, anigoo Cabdiqaadir Shacab ayada aan warramaya, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqad ka hor soo xiray shir sanadeedka garsoorka oo sanadkii labaad lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay horumarka weyn uu sameeyey garsoorka Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahna uu qaado. Waxaa ka qaybgalayay dowlad goboleedyada iyo weliba iyadoo sidoo kale talooyin laga dhegeysanayay shacabka ama qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaana soo xiray daqiiqad ka hor shirkaasi. Wixii ku saabsan ama waxyaabaha ka soo baxane wararkeena soo socday aad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey hanaanka dibuqableynta ama dibuqableynta ciidamada qalabka sida, isagoo booqday xarunta tirakoobta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waryahayga Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo laabtay safar shaqo uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kaga soo qayb galay meertadii 33aad ee shirka madaxda Afrika, ayaa kormeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xarunta tirakoobka ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo oo ay hareer socdeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa indhi-indheeyay galalka lagu ururiyey xogta askari weliba oo u diiwaan gashan ciidanka qalabka sida, daljiro kasta xilliga la diiwaan geliyey, sawirkiisa, xaaladiisa caafimaad, darajadiisa iyo macluumaad weliba oo looga baahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadii uu ku sugnaa xaruntan waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda tirakoobka ciidamada qalabka sida ka dhageystay saraakiil ka tirsan guddiga tirakoobka ciidamada qalabka sida, waxayna mas-uuliyiinta guddigu madaxweynaha usoo bandhigeen guulaha laga gaaray tirakoobka ciidamada qalabka sida, xaqsiintooda iyo weliba habka fudud ee haatan lagu ogaan karo in askariga bil weliba xuquuqdiisa dowladda ka helaahu qaranka u qabto howlihii loo igmaday.
Waxaa loo gudbay markii, Excellency, amarada madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha kadib, wejiga labaad loo gudbay Sebtembar 2019-kii. Wejiga labaad, Excellency, wuxuu u qaybsanaa askarigii lacagta loogu tuuray akoonka ma joogaa meeshiisa, inuu meeshiisa xaadir ku yahay, ma shaqaynayaa, hoggaankii iyo maamulkii habraaca loo sameeyey ma fulinaya, habraacii loogu talagalay oo shaqadii loogu talagalay ma sameeyey.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha jamhuuriyadda ay u fududaan doonto ogaalka sababaha uu dallacsiinta ku mutaystay sarkaal weliba oo loo baahday in la abaalmariyo. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha uga warramay waddadii dheereed ee loo soo maray guulaha laga soo hooyey tirakoobka ciidamada qalabka sida.
Waxaa kaloo fursad u heli doontaa in kombyuutar xafiiskaada lagu keeno oo aad fiirisid meeqaa mushaar bishaan loo dalbay, meeqaa fakad ah, dallacsiinta lagaa soo codsan doono hadda kadib warqada ma lagu keeni doono. Systemka kowaa laga soo bilaaba, online lagu keenaa, waa fiirinaya shaqaalahada, waa fiirinayan, then go-aana ka gaare based on documentationka haddii Ilaah yidhahdo meesha hadda ay marayso. Waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno. Maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaarna lama bixinayn, haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo. Hadda maanta halkaanaan joognaa, laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho sida keliyahoo dalku ku hagaagayo waa in reformka la dhammaystiro. Wiilashan iyo gabdhahan iyo kuwa maqan dhib badan ay usoo mareen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka difaaca, taliska ciidanka xoogga dalka iyo guddiga tirakoobka ciidamada qalabka sida uga mahad celiyey shaqada hufan ee ay soo qabteen. Waxa uuna madaxweynuhu dib u xusuusiyey mas-uuliyiinta duruufihii keenay in hayaanka intaa la eg loo galo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in lasii dardargeliyo.
Waxaan u hambalyeynayaa, aan u mahad celinayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha oo hawshaan runtii isu xil saaray, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaala iyo oo dee ku jiraan wasaaradaha kala qeybaheeda kala duwan.
Iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guulah, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanaya, aan idinkugu mahad celinayaa. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan file lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra-isul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xilsaaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegaysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray. Insha Allahna aan xoojinno, ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka, hala ilaaliyo. Maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan, wixii la qabtay waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Marka in la ilaaliyo oo tiim adag loo sameeyo oo ka shaqeeya. Tan labaadna saa sheegteen, dee waxaa noo bilaawday e government, electronic government, oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo hadduu fasax qabo, saa sheegteen, hadduu meel aadayo inuu fasax qabo, hadduusan fasax qabin, hadduu dee meelahaas ka socdo, ma nin soo goostayba ya mise waa nin shaqo u socda. Marka runtii waa horumar aan gaarnay, aan xoojinno horumarka.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha kulan gaara.
Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa, waana rajaynaa inaad aqbali doontiin. Waxaan kaloon rabaa inaan idinkaaga mahad celiyo sida aad u aqbasheen in akhrinta saddexaad iyo akhrinta labaad isku mar loo sameeyo.
Guddoonka ayaa cod geliyey, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
28 baa joogta fadhida. Anigu cod ma lihi. 29 baynu nahay, 28 baa codaysay, 28kiiba waa ansixiyeen. Wax diiday iyo wax ka aamusay midna ma leh. Saasuu sharcigu sax ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa xiran yahay.
Golaha aqalka sare ayaa dardar gelinaya shuruudaha horutabinta u leh dalka, maadaama uu dalku galayo wakhti adag oo ay soo socdaan doorashooyin. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortegayso askareynta caruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo kooxa argagixisada ama ay u adeegsadaan qalaasaha ama dagaalada looga soo horjeedo shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaas ay waxay ka sheegeen kulan ku aadan oo lagu qabanayay maalinta ka hortagga askareynta caruurta Soomaaliyeed ama adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Deeqa Maxamed Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee ka hortaga askareynta caruurta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho, iyadoona ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa ayaa sheegay in dowladdu aysan raalli ka ahayn askareynta caruurta, isagoona intaa ku daray in kooxaha argagixisada Al-Shabaab loogu dulqaadan doonin in caruurta ay si qasab ah ku askareeyaan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga taxadiraan, ka hortagaan dhankay doonta ha noqoto. Marka loo soo laabto marxaladda maanta dalkeenu ku jiro iyo carruurta la gelinayo, dagaalka la gelinayo, waxaan dareemi karnaa nimankan burcadiimeedka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday harsashadii iyo hargalkii intaba u diiday. Nimanka ayaan isleeyahay waxay mudan yihiin runtii in laga qabto carruurta Soomaaliyeed. Waxay muxuu ahay ii sheegeen baabi'iyeen mustaqbalkoodii, waxay baabi'iyeen waxbarashadoodii iyo muxuu ahay ii sheegeen badqabkoodii, waxay baabi'iyeen caafimaadkoodii. Marka kuwaas ayaa u baahan runtii in muxuu ahay dabcan ayagu in laga wacyigeliyo ma mudna, in laga qabtay mudan yihiin, sidii looga qaba lahaa in laga fikiro kuwaasaa mudan.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali oo ugu dambeyn xafladda ka hadlay ayaa shaaciyey in dowladdu ay ka go'an tahay ka hortagga askareynta caruurta Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii waxaa dowladda Soomaaliya runtii ay ka go'an tahay sidii ay loo ilaalin lahaa runtii qodobada ee quseeya ee lixda tiir ee ku astaysan ama UN Security Councilka ay soo saareen ay ahayd in la ilaaliyo, ay ka mid tahay ka hortagga ama joojinta askareynta iyo adeegsiga carruurta askareynta iyo wax la mid ah, si loo joojiyo kufsiga iyo noocyo kasta oo xadgudub ah jinsiga oo ka dhanka ah carruurta, weerarada runtii ka dhanka ah sidoo kale ama afduubka carruurta.
Munaasabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen inay soo furtaan caruur ay argagixisada si qasab ah ku askaraynaysay, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliska ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duhur aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe waa bahdii telefishinkooda leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa maxay xisbi siyaasadeed?
Xisbi siyaasadeedka dimuqraadiga ahi waa hay'ad ay ka wada muuqdaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo leh aragti iyo qorshayaal siyaasadeed oo ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Xisbigu wuxuu leeyahay musharaxiin ka qaybgalaysa doorashooyinka guud, kuwaasoo markay doorashooyinka kusoo guulaystaan ka qayb noqda dhismaha xukuumadda. Waxaa kale oo xisbigu noqon karaa mid mucaarad ah. Haddaba waa su'aalay, yaa qaadan kara magaca xisbi siyaasadeed? Xisbi siyaasadeed waxaa loogu yeeri karaa xisbiga diiwaangelin kumeel gaar ah ama mid rasmi ah ka haysta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Diiwaangelinta waxaa caddayn u ah shahaado saxiixan oo shaabadaysan oo ka soo baxday xafiiska diiwaangeliyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Diiwaangelinta xisbiyada waxa ay maraysaa laba heer oo kala ah: heerka koowaad oo ah diiwaangelinta kumeel gaarka ah iyo heerka labaad oo ah diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyada waxaa diiwaangelinta kumeel gaarka ah loo siiyaa si ay ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbina doorashada kuma geli karo diiwaangelinta kumeel gaarka ah. Yaan ka mid noqon karin xisbi siyaasadeed? Xubnaha ka reeban in ay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida, garsoorayaasha maxkamadaha dalka, diblomaasiyiinta ama howlwadeennada safaaradaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda. Waa maxay muhiimadda xisbiyada siyaasadda? Muhiimadda xisbiyada siyaasaddu waa wacyigelinta dadweynaha iyo la xisaabtanka dowladda, soo gudbinta musharaxiinta iyo u fududeynta codbixiyaasha doorashada xisbiga uu doonayo. Sidoo kale xisbiyadu waxay codka dadweynaha gaarsiiyaan dowladda. Tirada xisbiyada samaysmi karaa ma xadidan yihiin? Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ma xadidi karo tirada xisbiyada siyaasadda, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muwaadin kasta xaq u siinayaa in uu samaysto ama ka mid noqdo xisbi siyaasadeed. Hase ahaatee, taas macnaheeda ma aha in qof kasta uu xisbi siyaasadeed iska samaysan karo, shuruudaha iyo xeerka diiwaangelinta oo la adkeeyey awgeed.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa? Nin weliba adeerkiis daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbeeya, yidhaahda waxaa nala ka damcay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna, wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaa qaran helin.